Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa waxa uu soo saaray awaamiir la xiriirta faafitaanka cudurka coronavirus, kaasi oo si weyn saameyn ugu haya guud ahaanba caalamka. Madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Jowhar ayaa waxa uu ka hadlay saameynta xanuunkaasi iyo deegaanada Hirshabeelle, iyadoona ay jirtay in dhowaan uu geeriyooday wasiir ka tirsanaa maamulkaasi.
Waxaan maanta runtii aan iskugu nimid inaan isxod warsanno, iswaraysanno guddigii aan u saarnay arrimaha viruskan, coronaviruska ama cudurkan COVID-19-ka, gaar ahaan iyadoo muxuu ahay dhowr dhacdooyin ay nagu soo ziyaadeen, ay ugu dambeysay, Allaha u naxariistay, geeridii wasiirka, wasiiru dowlaha cadaaladda Khaliif Muumin Tooxow. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo. Guud ahaan wixii aan uga wada hadalnay iyadoo faahfaahsan wasiirka warfaafinta idila wadaagi doona, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo muhiima inaan muxuu ahay aan dul istaago. Qodobka koowaad waxa waaye, sida aad ka warqabtaan, cudurkan aadaa loo kala qaadaa, daawona male, tallaalna male. Sidaas daraaddeed sida keliya oo lagu maarayn karaahu waa isdhowrid, iskarantiilid, fayadhowrka iyo nadaafadda, iyo guud ahaan caafimaadka guud oo dadka oo isu imaadyada iyo fadhiyada iyo in mataqaanaa aada loo xakameeyo. Sidaas daraaddeed dhowr qodob oo muhiima ayaan rabnaa inaan adkayno, maantana aan aad uga doodnay oo go'aan aan ka soo saarnay. Arrinta koowaad waxa waaye in la joojiyo, la xiro, lala socdo dhaqdhaqaaqa muxuu ahaa jaadka iyo dadka la socda oo ama Xamar ka soo gala ama Etoobiya ka soo gala. Ciidamada amniga dhammaantood, labada guddoomiye gobol waan amarnay in dhaqdhaqaaqaas ay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badanne. Aadaa runtii muxuu ahaa arrintaas culays oo uga jiraa jaadka tuuga lagu soo geliyaa Hirshabeelle. Arrintaas runtii arrin aan xamili karna maaha. Amarkaasna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne in muxuu ahay resultigeeda la heli doono. Arrinta labaad waxa waaye isu imaadyada makhaayadaha iyo fadhi ku-dirirada iyo meelaha la iskugu yimaado oo wax micnaaho hadda mataqaanaa hadal iyo sheeko iyo war aanan muxuu ahay aan laga faa'iideyn, ayadana in la joojiyo. Taasna ciidamada ammaanka, booliiska gaar ahaan, waan amarnay arrintaasna sidaas muxuu ahay in lagu joojiyo. Bandowga lagu soo rogay muxuu ahay waddanka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda oo annaguna aan deris la nahay, habeenkii ayadana in muxuu ahay magaalada aad loo xakameeyo oo isu imaatinka iyo fadhiyada iyo isu socodka la joojiyo. Runtii cudurkaanu saameyn xoog leh ayuu ku yeelan doonaa bulshada Soomaaliyeed xagga caafimaadka iyo xagga dhaqaalaha. Taasayna ahayd midda maanta aan isugu nimid inaan iska warsanno, Ilaahay loo dhowaado, Qur'aan la akhriyo, Ilaahay loo noqdo, Ilaahay la baryo. Aadaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.